Magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya qabanqaabada shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, waxaana aad loo adkeeyay halka uu ka dhacayo shirkan ee Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Shirka ayaa intiisa badan waxaa hareyn doona arrimo la xiriira doorashooyinka, waxaana shir gudoomin doona ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Qodobada miiska saaran ee dhinacyadu ay dooda ay ka yeelan doonaan waxaa ka mid noqon doona diyaargarowga doorashada golaha shacabka, diyaarinta habraacyada doorashooyinka, raadinta dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinka, dhamaystirka doorashada aqalka sare. Dhammaan madaxda dowlad goboleedyada ayaa ku sugan magaalada Muqdisho. Shirkan oo dib dhac uu ku yimid furitaankiisa ayaa ku soo aadaya xilli xasaasi ah oo la gudagalay doorashooyinka dalka. Doorashooyinka ka dhacaya dalka ayaa soo maray marxalado kala duwan, waxaana khilaaf dheer kadib heshiis laga gaaray arrimaha doorashooyinka. Hanad Cali Guuleed, Goobjoog, Muqdisho.